Aqalkan iga dambeeyey waxaa goor dhoweyd hadal ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu xalay ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya inuu isugu yimaado fadhi aan caadi ahayn. Khudbadda madaxweynaha oo dhammaantaa taabanaysay go'aankii Israa'il ay ku aqoonsatay Somaliland ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay marnaba aqbali doonin go'aanka Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil.
Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa.
Madaxweynaha oo ka hadlayay khatarta go'aankani leeyahay waxa uu sheegay in aanay marnaba ogolaan doonin in Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland in saldhigya looga sameeyo dowlad kale si looga duulo caalamka.
Waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale baaq u diray dalalka caalamka, gaar ahaan saaxiibada Soomaaliya, oo uu sheegay in ay Soomaaliya ku taageeraan dagaalka ay la geli doonto go'aanka Benjamin Netanyahu ku aqoonsaday Somaliland.
Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda.
Madaxweynuhu intii uu hadlayay khudbaddiisa wuxuu si gaara ula hadlay madaxda iyo shacabka Somaliland.
Mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiho qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah uu ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh.